Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idiin salaamay sidaad u wadatiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sida u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنه يسر العسير عليك يسير. المقامة هذه تاني المقامة مقامة مقامadaasoo 18 ee 18aad, maqaamadaasoo asinjaariyatu magaalada Sinjaara loo nisbeeyey. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii lugada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Maqaamaatulxariiri. Darsigan waa darsigaynii 24 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Ilaahay fadligiisa waxaan soo gaarnay maqaamada 18 ayaan soo gaarnay. Sinjaariya aa loo nisbeeyaa, waa magaalo. Tatadamanu qisata Abi Zaydin maca jaarihi Annamaam. Maqaamadan waxay kulminaysaa Abuzayd Assaruuji qisadiisa oo deriskiisa micii ahaatay la oran jiray Namaam. Waa qiso uu ka sameeyey wey. Wuxuu yidhi xakal Xaarithu aa sheekeeyey, Xaariskoo ibnu Hamaamin, Hamaam inankiisa ah. Qaala Xaaris wuxuu yidhi: qafaltu aniga daata maratin nafsa maratin, maradoo nafsadeeda, min Ashaami, Sham xaggiidan ka soo laabtay. Qafaltu bimacnaa rajactu min Ashaami, Sham xaggiidan ka soo laabtay. Anxubu xaal anigu madiinata salaami, madiinata salaamaan u qasdaayo ayaan soo laabtay. Madiinatu Salaam Baqdaad ay ku taala. Fii ragbin jamaaca dhexdooda xaal aan ahay ayaana aniga markaasina soo laabtay, ragbigoo min Bani Numayrin ka ahaadeen. Wa rufqatin, wa fii rufqatin jamaaco dhexdooda xaal aan ahayaan soo laab, rufqadoo ulii khayrin qaarka asxaabtiisa ah, wa mayrin sahayda asxaabteeda ah. Wa macnaa dheh macanane Abuzaydin uu yahay Abuzaydkoo Asaruujiyu, magaalada Saruuja loo nisbeeyey. Abuzaydkoo cuqlatul cajlaani, midka degdegaayo xabiskiisa ah. Wasalwaatu saklaani, kan gablamay sabarsiintiisa ah. Wa ucjubatu zamaani, zamankana yaabkiisa ah. Waalmushaaru ilayhi, midka farta lagu tilmaamayna ah, bilbayaani, bayaanka loogu tilmaamay, bilbanaani dheh, faraha lagu ishaaro, filbayaani, fasaaxada dhexdeed. Fasaadafa nusuulunaa, anaga degitaankayna wuxuu waafaqay Sinjaara, magaalada Sinjaarna annaga aan degnay wuxuu waafaqay.
Degitaankayna isaga an owlama inuu welimeeyey ayaa marka u waafaqay. Bihaa ay fiihaa Sinjaara dhexdeeda axadu tujaari ganacsatada midkooda inuu welimeeyey. Marka anaga magaalada aan galnayba, ganacsatadii magaalada ku sugnayd mid ka mid ah ayaaba weliimo sameeyeyba, taasaan waafaqnay annaga. Fadacaa marka axadkii ilaa ma'dubatihi, axadka cuntadiisa wuxuu ugu yeedhay axadka cuntadiisa addacwata yeerid ayuu yeedhay, dacwadoo alxaflaa oo guuda min ahlilxadaarati beledka iyo walfalaa wa min ahlilfalaa bahagooyada ahalkooda ayuu u yeedhay. Macnaha wuxuu ula jeedaa alkibaar wasigaar ula jeedaa. Beledka iyo markaasina miyiga ahalkooda isugu yeedhay. Xataa saarat dacwatuhu axadka wiciddiisa ilalqaafilati ilaa ay ka soo gaartay safarayda, xataa waa loo yeeray. Waa wuxuu yidhi waa jamaca axadka wuxuu kulmiyey fiihaa dacwada fiigeeda bayna alfariidati midii la farad yeelay iyo wannaafilati waxa weeye midii ziyaadada tii ziyaadada ahayd beenkiiyuunana ku kulmiyey. Waa macnaha bayna alfariidati wannaafilati wuxuu la jeedaa alkibaar wasigaar uu la jeedaa. Alfariida dadka waaweyn waa, wanaafilatina waa dadkii yaryar buu ula jeedaa. Dad waaweyn, dad yaryar intuba waa laiskugu yeeray macnaha saasuu leeyahay. Falamaa ajabnaa anaga markaan ajibnay munaadiyahu axadkaas kiisii wacay, waxalalnaa annagana naadiyahu axadkaasi fadhigiisa markaan degnay, axdara axadka wuxuu keenay min adcimati lyaddi gacanta cuntadeeda iyo walyadayni wa min adcimatilyadayni gacnaha cuntadooda xaggooda xaal uu ka ahaaday maa ayiladii ladiyuu keenay. Macnaha adcimatulyaddi walyad wuxuu la jeedaa adcimatulyad gacanta, macnaha cuntada hase gacan lagu cunaayo bariiskiyo kale, walyadayni cuntada labada gacan lagu cunaayo waa hilibkiyo kale ula jeeda. Hilibka ilaan gacanta markaad ku cunayso tan waad ku riibanaysaa, waad ku tafanaysaa mugta. Macnaha cunto iyo hilbo baa la keenay. Macnaha axdara axadka wuxuu keenay min adcimati lyadi gacanta cuntadeeda xaggii xaal uu ka ahaa, walyadayni wa min adcimatilyadayni gacnaha cuntadooda xaggii xaal uu ka ahaaday maa ayiladii ladiyuu keenay. Xala macaanaade maaga filfami afka dhexdiisa ku macaanaade, waxaliya qurxoonaade maaga bilcayni isha dhexdeedna markaasina kuma yacni ku qurxoonaaday. Uma oo indhaha laga jeclaado. Uma qadama axadka wuxuu hormariyey jaaman xeero oo dhala ka samaysan ayuu soo hormariyey. Ka'annamaa waxaadba u moodaa jummada jaamka minal hawaaye hawada xaggii in laga soo khalajiyey aadba u malaysaa. Ow jumica jaamka min alhabaa'i boorka xaggii in laga soo jamciyey aad u malaysaaba sida nadiifku ugu yahay. Ow siiya jaamka la dhalaaliyey min nuurilfadaa'i banaanka nuurkiisa xaggii in laga dhalaaliyey aad bu u malaysaaba. Ow qushira jaamka minadurati jawhar xaggeeda laga qudbixiyey aad bu u moodaa. Jawharatu albaydaa'i coocad. Waqad uudica jaamkii waxaa loo wadaaca dhigay Lafaa'ifa naciimi, kan laysku nicmeeyey kuwiisa la duuduubay aa loo wadaca dhigay. Wadumiqa jaamka bidayibi, wax wanaagsan ayaa lagu dharoobay, dayibkaasoo alcamiimi ee camimaayo. Wasiiqa ilayhi, jaamka xaggii waxaa loo kaxeeyey shirbun, wax oo marka cabitaan ayaa loo kaxeeyey, shirbigoo min tasniimin ka ahaado il dureeriiso xaggii ka ahaa. Wasafara jaamkii wuxuu feeday can mar'a filsami ayuu feeday, mar'igoo wasiimin qurxoon. Waa araji udug uu feeday, arajkoo nasiimin wanaagsan. Falama daramad shirbigii, falama daramad shirbiga maya, falama daramad bimaxdarihi dheh, jaamka xaadiridiisa, xaadirintiisa sababteeda ay hilaacday, bisababi maxlarihi waay, ashahawaatu ay hilaaceen oo qof walba macnaha indhaha uu ku taagay waay. Waqarimad ay hilbaysay ilaa maqbarihi, jaamka ogaashihiisa, allahawaatu dalkhayaalkiinane ay u hilbaysay waa. Washaarafa uu dhowaaday an tushanna in la kala geeyo calaa sirbihi, jaamka horintiisa, macnaha maafiya wax ku dhex sugan loola jeeda, wax ku dhex sugan in la kala geeyo. Washaarafa uu dhowaaday an tunasha in la kala geeyo calaa sirbihi, jaamka horintiisa, alghaaraatu weeraryaalka, oo qof walba macnaha wuxuu doonayaa inuu weeraro, uu kala dafo uu doonaya. Wayunaadaa la naadiyey cinda nahbihi, jaamka boobkiisa agtii, yaa lithaaraati, xalaan bay lagu naadiyey, xalaan bayaa lagu qaado oo hala kala dafo macnaha. Nashaza Abuu Zaydin, Abuu Zayd ayaa kor noqday, kal majnuuni, mid waalan oo kale xaal uu yahay buu kor noqday. Wa tabaacada Abuu Zayd canhu, jaamka waa ka fogaad, tabaacuda labbi, ka tabaacudi labbi, mansada fogaanshaheedoo kaluu fogaaday, mansuubun binasci alkhaafid ah, min annuuni, malayga xaggiinane ay ka fogaatay weeyaan, ay ka fog tahay weeyaan. Ilan baashaan mansada la yidhaahda iyada banaanka iyo meelaha falaadka baxgooyada ay ku sugan tahay oo biyo baan ka dhaweenba. Haddii marka iyada ay oonto, geedahaasay fuulaysaa. Geedaha markay fuusho afkay kala qaadaya, marka saasay dabaasha ku qaadanaysaa, saasay ku ombahaysaa iyada. Malaygana biyuhu ku jiraa sooma soo marka kalama foga, way kala fog yihiin weeyaan. Faraawa saasoo kale ku fogaad. Faraawadnaahu, Abaazayd ayaan weydiinay anaga, calaa an yacuuda Abuzayd inuu laabto ilayhi, soo qadar jaanka ugu laabto ayaa marka anagaan ka weydiinay. Wa allaa yakuuna Abuzayd inuusan ahaanin ka Qudaarin, ninka Qudaar la yidhaahdo kale, Qudaar ibnu Salaf ninkii la oran jiray, fii Samuuda, Samuud dhexdeedana xaal uu ahaaday Qudaarka, idin bacatha ashqaaha, ashqahaas Oo reer Thamuud lagu sheegay waa Qudaar ibnu Saalif weeyaan, oo kale uu u noqonin weeyaan. Faqaala Abuu Zaydin wuxuu yidhi: waladii macbuudkiiyon ku dhaartaye yunshirul amwaata, amwaadda soo saaraayo, min arrijaami, qabuuraha xaggoodana ka soo saarayaan ku dhaartaye, laa cudtu, aniga inaanan laawanaynin, duuna rafcil jaami, jaamka koryeelidiisa ka soko ma laabanaayo. Falam najid, ma helin buu yidhi Xaaris, annaga buddan maarmatiino min ta'allufihi Abi Zayd, soo dumidiisa xaggii annaga maarmatiino uma aanan helin, wa ibraari xalifihi Abi Zayd, dheertiisa fulinteedane annaga maarmatiino uma helin. Fa ashalnaa, annaga hujaamkiiyan kor yeelnay. Adeeraa la kor yeelay, haddii kalena somonaqanayo yidhi mogta. Walxaal ayaa la kor yeelay alcuquulu, caqliyadana, macahu, jaamka miciisa, saa'ilatun ay tahay midii markaasine kor noqotay waa shaa'ilatun, mid kor ay tahay waa. Walxaal ayaa la kor yeelay addumuucu, ilamankane, calayhi, jaamka dushiisa, saa'ilatun ay tahay mid u shubmayso. Falamaa faa'a Abuu Zayd ilaa majthimihi, Abuu Zayd makaano fadhigiisa intay ka ah markii uu u soo laabtay, waqalasa Abuu Zayd min ma'hamihi Abi Zayd, dembigiisa xaggiinana uu ka fagtay. Ilan waxaa waa tii u yiri mugta aniga markaas ma laabana ilaa laga kor yeelo. Sa'alnaahu, Abaa Zayd ayaan su'aalnay anaga, lima ciladeebaa qaama Abuu Zayd uu u istaagay, weliayi macnan, macno kee ka ahoo istarafaca Abuu Zayd aljaama, jaamka uu u koryeelid dalbay. Faqaala Abuu Zayd wuxuu yidhi: ina azujaaja, dhalada, namaamun, isku dirdiro weeyaan. Wa innii anigana aalaytu, waan dhaartay, mundu, waqti laga soo bilaabo, mundu acwaamin, sanadyaal waqti laga bilaabo waxaan ku dhaartay, allaa yadumanii, inuusan i dumin, wanamuuman, isku dirdirid badane, maqaamun uusan nagu du aniga iyo ruux wax isku dirdiraayo inuunan maqaamna dumin aan ku kulmin ayaa sanadyaal waqti laga joogo aan ku dhaartay. Dhaladaanna waxa weeyaan waa namaam, ilan wixii ku jiro nin walbaa u jeedo, nin walbaa u hanqaltaagayo, isla fiirinayo, isla arkaayo. Waxay ku fiican yihiin wax madow oo asturan, waxa ku jiro aanan la arkaynin inay ahaadin bay ku fiican tahay, uu yidhi. Faqulnaa, waxaan dhahnay, lahu liabii Zaydin waxaan u dhahnay: wamaa sababu yamiinika, dhaartaada sababkeedna muxuu yahay yamiinku asira oo ooga saasuu yidhi, oo go-aanka leh waa, oo go-aanka leh waa. Wamaa sababu yamiinika, muxuu yahay yamiinku asira oo go-aanka leh? Wa aaliyataka, dhaartaadane sababteeda maxay tahay? Dhaartaasoo alxarra ee kulul. Faqaala Abuu Zaydin wuxuu yidhi: innahu shaaniya kaana lii, aniga jaarun, deris ayaa ii ahaa, jaarkuu lisaanuhu, jaarka carabkiisa, yataqarabu ilaya, aniga ii soo dhowaanaay, walxaal ayaan jaar noocaasi lahaa, qalbuhu, jaarka qalbigiisana, caqrabun uu yahay dubgod, wa lafduhu, jaarkaasi dhawaqiisane, shahdun, malab uu yahay, shahdigaasoo yanqacu oon tira Wa khab'uhu, jaarkaasi keedkiisana, summun, sum uu yahay, sumkoo munqacun dilaa ah. Familtu aniga waan leexday limujaawaratihi, ilaa mujaawaratihi, jaarkaasi la derisidiisana aniga u leexday, ilaa muxaawaratihi, jaarkaasi la sheekaysigiisanana u leexday. Waqtarartu, ani waan kidshoomay, bimukaa shaaratihi, jaarkaasi ilka caddayntiisiyaan ku kidshoomay. Ilaan qof walboo adiga ilkaha kuu caddeeyo, kuu qoslo, ma aha nin adig kuu nasaxaynaya ma ahe. Fii mucaasharatihi, jaarkaasi la dhaqmidiisa dhexdiiyaanana aniga ugu kadshoomay. Wastahwadnii, waxaa i fududaysatay aniga khudratu dum khudratu damnatihi, jaarkaas saasuu yiri wa qashinqubkiisa cagaaran, qashinqubkiisa cagaaran ayaa aniga i fududaysatay. Limunaadamatihi, jaarkaasi khamri la cabidiisayna aniga igu fududaysatay. Ilan meelaha qashin qubkaa wixii ka soo dhashay markii la fiiriyo waa wax aad u qurux badano oo doog ahoo cagaaran. Waa meelaha qashin qubka iyo qurunka iyo lagu shubaayo waxaa ka soo dhalanayo doog cagaaran oo qurux badan ayaa ka soo dhalanaya, oo xaarka iyo meelahaas waxaa soo dhashay, laakiin muxuu ka soo dhashay? Meel qurun ah oo wasaq ah, xaarka lagu daadinayo uu ka soo dhashay. Wax qurxun ma aha weya, taasana uga kalsoomay. Wa agradnii, aniga waxaa i buurisay khudacatu simatihi, jaarkaasi calaamadiisa dhagarteeda ayaa aniga i kadeecday weeyaan. Bimunaasamatihi, jaarkaasi, bimunaasamatihi, jaarkaasi ayayna markaasina igu buurisay. Loo saafay naqashadiisa weeyaan. Famaa zajtuhu, jaarkaasi waan dheehay, walxaal ayaan dheehay cindii, aniga agtaydani, annahu jaarka jaarun, jaarna uu yahay, jaarkoo mukaasirun igu dhegan. Fabaana, waxaa caddaaday, annahu jaarka cuqaabun, gorgor inuu yahay, gorgorkaasoo kaasirun garab jebiya. Ilaa markuu gorgorkii hawada ku maqan yahay, wax ka hoosay inuu dil marka hore hawada soo raacayna mog aasaa baaka uu ku dhufaaya, marka uu dilaya sida qonleydii wixii la macnaha oo kale. Waa anastu jaarkiiyaan anigo, wa anastu aniga hujaarka waxa weeyaan waanu wehshaday. Wa anastu aniga hujaarka waan arkay calaa annahu jaarka saaxibun inuu yahay, mid aan jeclahay inuu yahan u arkay, xibigoo mu'aanisun wehelinaayo lii, iska soo dhan i wehelinaan u arkay. Fadahara, waxaa daahiray, annahu jaarka xubaabun inuu yahay aweeso ayaa daahiray, xubaabkoo mu'aalisun dhagar badan. Wamaalaxtu aniga hujaarka waxaan la cunay, wamaalaxtu anigu jaarka wax baan la cunay, walxaal ayaan wax la cunay, laa aclamu aan ogeyn, annahu jaarka cinda naqdihi, jaarka buurintiisa agteeda, Min manduul inuu ka yahay weeya. Walxaal ayaan la cunay laa aclamu an ogeyn annahu jaarka cinda naqdihi, jaarka booristiisa agteeda min manduul inuu ka yahayna aan ogaaday. Waa manduulku yufraxu lagu farxaayo bifaqdihi, manduulka waayidiisaba lagu farxaayo. Marba hadduu idhaaf kal deris ma helin idhaaf la dhahayo inuu ka mid anaan ogeyn. Waa wacaaqartuhu, jaarkii ayaan khamri la cabay anigu. Walxaal ayaan khamri la cabay lama adri aan ogeyn annahu jaarka bacda farihi, jaarka baaridiisa bacdigiida min manduul inuu ka mid yahay, yudarabu lagu farxo limafarihi, manka cararkiisa lagu farxo. Wa kaanad cindii ani, sababtu maxay tahay? Waatana sababti. Wa kaanad cindii, aniga agtaydana, jaariyatun, gabar addoon ayaa ahayd, jaariyadaasoo laa yuujadu lahaa, jaariyada, filjamaali, quruxda dhexdeeda aan looga helaynin, mujaariyatun, mid la socoto. In safarad jaariyada wajhahaa, soo qadar, wejigeeda hadday fiido, khajila waxaa yaxyaxaayo anniiraani, iftiinyaalkiyaa yaxyaxaayaan. Wasaliyatilquluubu, quluubtane way holcaysaa weeyaan. Binniiraani ay la holcaysaa dab. Wa in basamad jaariyada haddii ay dhoola caddayso, asrad jaariyada waxay yesaysaa biljumaani, jawharta khaaliya ay yesaysaa. Wa biical mirjaanu, jawharkan waa la gadaa, bilmajaani, bilash baa lagu gadaa. Wa in ramad, haddii ay fiiriso jaariyada, hayajad jaariyada albalaabila, murugo ay kicinaysaa weeyaan, murugyaal ay kicinaysaa. Wa xaqaqad jaariyada waxay xaqiijinaysaa Baabila, sixira Baabila, magaalada Baabil la yidhaahdo sixirkeedaybu xaqiijinaysaa oo Baabisha oo markaasna Qur-aanka lagu sheegay weeyaan. Wa in nadaqa jaariyada hadday hadasho, caqala jaariyada waxay xabisaysaa lubbal caaqili, ninka caaqilka ah caqligiisay xabisaysaa. Wastanzalad jaariyada waxay ka dejin dalbaysaa, wastanzalad jaariyada way dejin dalbay alcusma, ragga waaweyn, min almacaaqil, dhufeesyada ayay ka soo dejin dalbaysaa. Cusmi waxa waa nimanka markaasina oo aadka u quruxdo badano, wejiga cado aa loola jeeda, ayay soo dejinaysaa quruxda daraaddii, macnaha way isku keenaysaa. Wa in qara'ad jaariyada alqur'aana, soo qadar, Qur'aan hadday akrisane, shafad waxay caafimaadinaysaa almafaquuda, midka la tiibishiiyey ay daaweynaysaa. Wa axyad jaariyada almaw'uuda, kan lana nool duuweyn way noolaynaysaa. Wa khilta adiga ahaa jaariyada waxaadba u moodaa, aad u malaynaysaa, uutiyad qad uutiyad jaariyada in la siiyey min mazamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud codkiisa in la siiyad buu u moodaaba. Aalka nabigaaba loola jeedaaba, aali ay Daawuud waa Nabi Daawuud waa. Waa inagaanada haddii heestay jaariyada dalla Macbadu, ninka Macbad la yidhaahdo oo heesayga aha, wuxuu noqona laha jaariyada wuxuu u noqonayaa Cabdan addoon buu u noqonayaa. Waqiila waxaa la yidhi suxqan liIsxaaqa wa bucdan aa la yidhaahdaa. Saxaqallaahu waxa weeyaan Ilaahay ha fogeeyo, suxqan fogeyn Ilaah ha fogeeyo, liIsxaaqa ninka Isxaaq la yidhaahdo oo heesayga ahaa Ilaahay ha fogeeyo subxaanahu wa tacaala, wa bucdan Ilaahay ha fogeeyo. Ani waa yaaway calaamad tacajub saasay faa'iidaynaysaa, waa tacajub waa loo laqmaynaya. Wa bucdan fogaan Ilaahay ha fogeeyo, ani waa yaaway sidaa weeyaan. Waa in zamarad jaariyada, waa in zamarad jaariyada adxaa haddii heestu waay, waa in zamarad jaariyada haddii iyada ay heesto, saasuu yiri. Adxaa zunaamu, saasuu qoray. Waa in zamara jaariyada haddii ay turumbayso oo firimbi ay yeeriso, adxaa zunaamu ninka zunaam la yidhaahdo wuxuu ahaana, macnaha turumbaysta wuxuu ahaana cindaha jaariyada agteeda zaniiman garac ama wecel ayuu ahaanayaa weeyaan. Bacda an kaana zunaam, zunaamu turumbaystuhu wuxuu noqonayaa cindaha jaariyada agteeda zaniiman wecel ayuu noqonayaa. Bacda an kaana zunaam lijiilihi bulshadiisa zunaam zaciiman sayid markuu u ahaaday kadib, wa zaciiman ayuu noqonayaa mid kafaala qaadaayo bilidiraabi yacni faraxgelintana ka faala qaadaayo. Wa in raqasad haddii jaariyada ay niikiso amaalad jaariyada alcamaa'ima cimaamooyinka cani ru'uusi madaxyaasha xaggiiina ka leexinaysa. Wa ansadka jaariyada waxay adiga waxay ku halmaansiinaysaa jaariyada rafalal raqasal xababi xumbada nikadeeda ayay ku halmaansiinaysaa fil ku'uusi galaasyaasha dhexdiinane ay ku nuxnuxsanayso weeyaan. Fa kuntu aniga waxaan ahaa, Abu Zayd Adsuruudiyaa dhahaaya, asdaranii inaan yasaayo macahaa, soo macahaa waay meeshaas macahu buu ii qoray, jaariyada maceeda mid yasaaya ayaan ahaa xumraan nacami geelaha kuwooda gedgeduudan ya waan yasaayay anigu. Haddii la yidhahdo war jaariyadan iyo addoontan adigaa iska lehe aan kaa gadno, haa intaasoo geel gaduudan qaadi la yidhahdo, mar aniga haa jaariyadayda ayaan rabaa, saasaan dhahayay bura waan yasi jiray. Wa ulaxii anigu saasuu yidhi waa wa ulaxii inan biladeeya ayaan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa uxallide mid biladeeya ayaan ahaa bitamaliiha jaariyada raaxaysigeeda jiidaan nicami ha nicmooyinka luquntooda ku bileeyo. Wa kuntu waxaan ahaa axjubu mid xijaabo ayaan ahaa Mar'aaha, jaariyada aragtideeda, can ishamsi, qoraxda, iyo walqamari, wa canilqamari, dayaxa xataa waan ka xijaabayo. Gurigaas ay igu jiraysayo banaanka taa maba iskaga soo bixinayninba si aan liiga arkin ahaan. Wa kuntu, waxaan ahaa, aduudu, mid difaaca ayaan ahaa, dikraaha, jaariyada xuskeeda, can sharaa'ici samari, caweynta duruqdeeda xaggii xataa mid ka difaacan ahaa oo ma sheegay. Marka aniga sheekaysanaynan caweynayna xitaa mar xataa ma sheegi jirno addoon noocaasan aniga iska laha ayaan leeyahay ii joogtataa, marba hataa ma aanan odhanin bur, waan difaacayo yir, lean haddii liiga maqla, liiga ogaado, waa liiga wadanaya. Wa ana aniga maca daalika, waxa weeyaan cadamu dikrigaasi micii iyadoo lala qabo, uliixu, waxaan ka cabsanaya aniga, min an tasrii, inay guurayso, birayaaha, jaariyada carafteeda, riixun, dabeel inay la guuraysan aan ka cabsanaya, carafteeda inay dabeel qaaday banaan ka geyso, sidaas ugu soo caraf raaco oo liiga ogaad macnaha aan ka cabsanayo. Ow ama yakahana biha, jaariyada, satiixu, ninka satiix la yidhaahdo inuu sheego, uu yacni ka kitaab gaableystou sheego, taasaan ka cabsanaya. Ninkan satiix la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa nin marka saaxir oo kaahin oo kitaab gaablo weyn buu ahaa, wuxuuna ka koobnaa jirkiisa ama qaar iyo hilib bes buu ka koobnaa, laf oo dhanba ma uusan lahaynaa la yidhi. Wax roogsan karo maba eenaa la yidhi, maqaar iyo laf waaye, maqaar iyo laf kalawada ma joogsan, yacni maqaar iyo hilib kalawada ma joogsan karaan. Aasaa marka wax lasii xambaaro, lasoo xambaaro, waa laf oo dhanba ma lahaynaa la yidhi ninkan saaxirkan weyn oo kaahinkan weyn oo satiix la yidhaah. Marka kaas in loo tago oo markaas asiga uu markaasine wax uu sheego liiga ogaadan ka cabsanayo buu yidhi aniga. Ow yanumma calayha, jaariyada dusheeda, barqun, hilac inuu ku iftiimo, inuu ku hilaacan ka cabsanaya, barqigoo muliixun iftiimaa, ilan guriga ku jirtaaye inuu hilac uu yimaado oo qolkeeda u iftiimo oo liiga arko, taasaan ka cabsanayay buu yidhi aniga. Fattafaqa ayuu yidhi, waxaa markaasina waafaqay buu yidhi, liwashli lxadi, nasiibka degdegiisa daraaddi, xadigoo alamabaquusi oo la nusqaamiyey, wanakadi daalici, walinakadi daalici, liwashli xadla ku cadhaf. Wuxuu yidhi midkii soo dhashay dhibkiisa waxaa waafaqay daalicaasoo alaman xuusi la baaseystay an andhaqanii u waafaqay inay iga dhawaajisay biwasfihaa, jaariyada sifeenteeda, xumayal midaami, khamrida darnaanteeda, cindaljaari, deris agtiisayna inay iga dhawaajisay aa waafaqay, jeerkuu annamaami oo isku dirdiridda badan weeya. Macnaa aniga cidba muu sheegin yiri gabadha, aniga cid aan uu sheegayo ma jirin buu yiri gabadha ayada ah, laakiin maalin inaan khamri cabay, khamradii iga badatay, umbulyaata aan noqday ayaa marka aniga waan daldalmay uu yiri, aniga waan daldalmay uu yiri, inaan gabadhii tilmaamayo maarag ayaan ku daldalmay, ana ogaalkayga uusan joogin, umbulyaata markaa aniga aan noqday. Deris xumaanna maam aha agtiisana marka warkaas ku sheegay uu yiri, sifadii ay iga fakatay. Uma saaba alfahmu, fahamkiiya iisoo laabtay buu yiri, khamridii daroogadeeda jirkii way ka baxday, fahamkayga iisoo noqday buu yiri. Bacda an sarida sahmu, leebka markuu faktay bacdigeed, ilaa hadalkayga waa tagay namaamkii wixii baa iga qaaday uu yiri. Fa axsastu, aniga waxaan kasay buu yidhi, alkhabaala, caqli darnaan, Ayaa marka aniga aan ka sii u yiri, walwabaala, cirib xumo ayaan ka sii u yiri, oo hadalkan iga fogtay ninkan namaamka uu iga gaaray oo xagga gabadha xaggeeda dhibaatada iga soo gaartay, taasana ka baqay buu yiri. Wadayacata maa ayiladii ladii dayicidiisiyaan anigu kasay buu yiri. Uudica maaga daalika madkuurka maya, uudica daalika madkuurka loo wadaaca dhigay algirbaalu, waxa weeyaan baastamiirka loo wadaaca dhigay. Waa ila ninka markuu namaam uu yahay baastamiir oo kale waayo. Baastamiir dad soo qabda biyo ku shubtay kabar micilna biyahaas maya. Nin namaam ah durdurow ahne waxaad u sheegatay sidaas oo kale weeyaan asiga so baasmiirka biyaha u deeyo oo kale oo marka waxaa dhan kaaga fasaxaya weeyaan, saasuu leeyahay. Hadda girbaalka wuxuu ula jeedaa waa ninkan jaarkan namaamka ayuu ula jeedaa. Bayda annii, laakin annii anigu caahadtuhu, girbaalkii waxaan kula balamay, waa ninkii deriskaygii ahaa oo namaamka ah oo gabadha tilmaanteeda wax ka maqlay, waxaan kula balamay calaa xakmi maayiladii ladiiga xiridiisa korkiiyaan kula balamay. Lafadtu aniga humaaga aan ku dhawaaqay oo xaggii uu ka maqlay asiga inuu xiro oo dib damba qofba uu u sheegin. Wa an yaxfada girbaalkii inuu xifdiyo ayaan kula balamay asira, sirka inuu xifdiyo, walow axfadtuhu, girbaalka ama jaarka namaamka ah yaa amba ka caraysiiyo, haddaan ka xanaajiyo xitaa sirtaas inuu iga sheegay. Ilaa qof hadduu sirka ahaayaa la yiri waad adiga la badan sheegin waaye kashaad ku balantiin, haddaad ka xanaajiso waa kaa sheegayaa la yiri. Ya waraga muslim adi maanta warasasa waa kaa fishilaya. Xataa haddii taas dhacday xitaa arrintan qarin kula balamay buu. Fazacama namaamkii wuxuu sheegay annahu namaamka yakhzunu inuu keedeeyo, inuu keedaynayo al asraara, siryaalka ayuu sheegay. Kamaa sidii silamida inuu u keedaynayo ayuu sheegay. Yaqzunu la'iimu, ninka dabaalka ah, addiinaari, diinaarka uu u keedaysta ahaan. Wa annahu namaamka laa yaatiku inuusan dilaacinaynin ayuu sheegay al astaara, asturyaalka, walow curida namaamka, walow goro haa curida loo bandhigo lian yelija namaamka annaara, naar inuu galo haddii loo bandhigo xitaa sirtaas inuu iga sheeginayo aan ku balnay asan sidii uu sheegay. Wax kaa sheegi maayo yiri. Haddii dabkan gal la yidhahda hataa sirtan ani aad isku salaysan ama haddina anaan kuu horaad iga codsatay kaa sheegi maayo yiri. Ya saasuu yiri. Ya ee ka saxa arrintaas macnaha waa fashili doonaada. Ya famaa in gabara ma tegin daalika kaa calaa daalika kaa korkiisa kii azamaani oo zamanka ah kuma tegin ilaa yowmun maalin mooyaane ow yowmeyni ama laba maalin mooyaane. Markaan balna kadib maalin ama laba maalin kadib ninkii wixii waaba fashilay. Xataa bada ilaa uu ka daahiray ilaa amiiri tilka taas tii almadarati oo baldada ah amiirkeeda ilaa uu ka daahiriyay, wa waaliha, madarada waaligeeda, waaliguu dilqudrati, awoodda u saaxiibka ah, ilaa uu ka daahiriyey. An yaqsida waaliga baaba qaylihi, waaliga boqorkiisa albaabkiisana uu u qasday. Macnaha baldada lagu sugan yahay guddoomiyaha maamulo oo talada loogu dambeeyo ayaa wuxuu doonay boqorkiisii ama madaxweynihii asaga ka weynaa oo gobol kale ku sugan inuu soo booqdo macnaha ayuu doonay macnaha.
Oo marka wax hadiye iyo wax la macno ahna boqorka uu jecel yahay uu ugu soo qaataa. Ku soco, fiiri qisada. Mujadidan xaal uu cusboonaysiinayo waaliga carada khaylihi, waaliga fardihiisa bandhigooda, wa mustamdhiran waaliga xaal caarida naylihi, khaylka waxsiintiisa madarkeeda waxa weeyaan uu cusboonaysiinaya. Wartaada waaliga wuxuu codsaday an tasaxabahu waaliga tuxfatun, hadiyo inay la saaxiibto, oo bacdama boqorkiisa uu u socdo, madaxweynihii asaga ka weynaa bacdama u socdo, wax hadiyo oo boqorka uu jeclaysanaya inuu u qaado macnaha, hadiyadaasoo tulaa'imu hawaahu, kheelka waxa weeyaan hawadiisa waafaqayso, oo boqorka madaxweynaha uu jecel yahay macnaha in hor ugu sii qaado ahaan. Waa sambaata, waa kulle waxbuu ka diyaarsanaya sun daniis inuu kasoo afsoo doonaya macnaha. Wahaakada liyuqadima waaliya, waa waaligii oo baldada, hadiyada oo tufada loola jeedo, bayna yaday najwaa, waaliga faqidiisa hortii beenkii inuu u hormaray ahaa. Markuu la faqaayo boqor inuu marka hadiyadaanan ku keena kadaa weeyaan, waa sambato si u jeclaada, u jeclaaday una codsaday macnaha hadiyaha lii keeno, saasuu yidhi macnaha aan hor u wato. Gabadhaana la wadan doonaa, waa la fashili doonaa ninkii namaamka ah oo deriska xun ah aa fashili doonaba. Wajacala waaliga wuxuuna yeelay, wuxuu bilaaba dheh, yabdulu waaliga inuu dhiibo cala jacaa'ila abaalgudiyaal liruwaadihi, waaliga sahmiyaashiisana uu u dhiibaayay. Ninkii markaasna haddii qaali ah ii keeno lacag intaasaa la siinaya, saasuu faafiyey macnaha abaalgudu inuu dhiibaayo bacdamaa boqorkiisa u socdo. Waayo wajacala dheh, waaliga wuxuu bilaabay yusanii waaliga inuu weyneynayo ayuu bilaabay almaraagiba, xoolaha la jecel yahay, limanna uu u weyneynayo manko yudfiru manka hu waaliga bimuraadihi, waaliga muraadkiisa ku guuleysa ha ku guuleeya. Hadiyada waaliga uu dalbaya cid walboo keento inuu markaasna xoolaha khaalig la bixinayo uu u siyaadinayo macnaha, saasuu bilaabay. Faasafa dalika aljaaru, faasafa daalika kaas waa hoobtay kii aljaaru oo deriska ah, jaarko alkhataaru oo khiyaamado badan, ilaa buduulihi waaliga siintiisa intay ka ah ugu hoobtay, oo macnaha gabadhii uu tilmaamo uu gabadhii waaliga uu siiyo lacagtan fara badan niyo iisan kaa fakan oo kale ma jirto. Waa casaa namaamkii, waa jaarkii, waa casaa jaarkii waana caasiyey fi diraaci alcaar, ceebta cambuurka dhigashadeeda dhexdii yuunu ku caasiyey cadla cuduulihi waay, cadla caduulihi, jaarka midka asaga canaananayo canaantiisa ayuuna uga caasiyey. Macnaa wixiiba kasoo gaara haba kasoo gaara, macnaha caadadii la rabaa lagu caayo, sir adiga lagugu siraystay ama lagaa codsaday inaad qarisid ya ayaad fisishay kadaa haba la yidhaahdo macnaa hantidan yay kaa fakanuu yidhi, gabar noocaasaa jirtaa u sheeg waaliga hadiidaada iyo dhaqaalaha iyo lacagta faraha badan la sheegayay kaa fakanin macnaa ya ceebtii doonta baa kaa soo gaarta macnaa ceebta dhexgal lacagta ay kaa fakan.
Gabadha ninkan hashiiran ku yidhi waaliga gabar noocaasa jirta ku anficaysa dhe oo boqorin uu jeclaana. Fa ataa jaarkii marka alwaaliga, waaliguu u yimid marka ya waaligii uuna u tagay marka naashiran mid fidiyey xaal uu yahay jaarkii udunayhi labadiisa dhegoodna fidiyey. Wa abasa jaarkii hu waaliga maa ayiladii lediyuu u baahiyey. Abuuzeeda dhahay kuntu aniga an ahaa haddan Abuuzeed an ahay asrartuhu jaarka, asrartu aniga humaaga ilayhi jaarka mid ku sarraysta aniga an ahaa. Wixii dhan walba iga gaarsiiyey waaligii igu gaarsiiyey. Dadkan xukuumaddan waad ka warqabtaa wixii ayaga ay rabaadaan. Haddii adiga tartiib lagaa qaadi waayo oo isma macnays xoogaa lagaaga qaadaya, lagu fariid in lagu dhufto maaragta ama garbadub lagu xiro, aa wixii adiga aad jecleed laga farmaruujisanaya. Dadkan madaxda hooshooda waa gooni ya. Marka wixii oo dhanba marka waaba iga gaarsiiyey uu yidhi waaligii uu u sheegay. Wuxuu yidhi famaa raacani aniga imaba cabsi gelinin buu yidhi ilaa insiyaabo saawiyatihi waaliga taageeradiisa haa dusidooda mooyaane ilaya aniga xaggigana iisoo dusina igu soo yaaceenba. Gabar noocaasaa jirta nin Abuzayd Asruudi la yidhaahda ayaa haya banaanka masobi aad buu u jecel yahay, qolbay ugu xiran tahay. Markii uu yidhi taageeradii o dhan bana iisu aadiyo, taageeradii dhan ba qoortay ay galeen buu yidhi. Ya taasaa i cabsi gelisay buu yidhi. Wanfiyaabo xafadatihi waxa weeyaan saas la sooma qore. Wanfiyaabo xafadatihi waaliga kuwa raacsan shubmidooda mooyaane. Ya macnaha waa ilan fiyaalo waxay ku cadfan tahay macnaha famaraacani ilan siyaabu saagiyatihi ku cadfan tahay. Wanfiyaalu xafadatihi wa ilan fiyaalu xafadatihi waaliga dadka raacsan shubmidooda calaya dushayda ay ku soo shubmeen, taasaa ay cabsi gelisay yidhaahda. Dadkii oo dhan, bulshadii oo dhan, atbaacdii, shacabkii oo dhanba aan indhahay soo saareen. Ilan waaliga ama amiirkii baldada abaalgudka uu sheegay waa la ogyahay, magaalada uu ku faafsan yahay. Yasuumuunanii xaal waaliga uu ila gorgortamaayo, ya uu ila gorgortamaayo waaliga iithaarahu waaliga dooridiisa oo addoonta oo mudad uu dooro waaligu u dooro bidurratin ugu dooro macnaha jawhar jawharatu alyatiimati alqaaliyati oo khaaliyada ah. Ya waayo wuxuu taagan yahay Abuzayd oo gabadha wadahaysa waan ogahay, ha dadkaan oo dhan hawsha ay ka warqabaan, anigu muxuugay kumana dirqina wamaca daalika iga gado lacagtaad rabta sheega adag igu soo wareeji gabadha. Haa calaa an ataxakama bishardi an ataxakama aniga calayhi waaliga dushiisa filqiimati qiimada dhexdeeda aan ugu xukunsado shardhinteedane uu iiga markaasina gorgortama macnahu yaa uu gorgorinaya waxaa ku tacalluq qiimada rabtid sheego macnaha gabadha soo wareeji qiimahaad adiga doontid sheego gabadha iska soo wareeji adiga ha saasuu leeyahay. Waxaad ku soo gaday waxay kugu fadhi adaa taqaanaa haa qiimaheeda dhabta wixii uu yahay adaa ka warqaba sheega adig haa lacag waa laga dharjinaya. Saan markuu i yidhi yuu yidhi fagashanii waxaa idda welibu Abuzayd Assaruuji min alhami walbahaar xaggiisa xaal uu ka ahaad maa ayiladi nadiya i daboolay waa faacil gashiya maaga Fircawna Iyo wa junuudahu daboolay waa min alyami, badda xaggiinana ka daboolay weeyaan. Fircoon iyo ciidankiisa markii Nabi Muuse iyo xirtiisa ay daba dhigteen, Nabi Muuse iyo raggiisa kii ugu dambi markuu badda ka sii baxa ayaa Fircoon iyo ciidankii ugu dambeeyey u soo galayo. Waxa weeyaan Nabi Muuse iyo atbaacdiisi iyo Banu Israa'iil kii ugu dambeeyey markuu badda ka tilaawa, Fircoon iyo ciidankiisa kii ugu dambeeyey badda uu soo galay. Caasamaga badda iskugu timid. Markaas argagax weyn bay dareemeen Fircoon iyo raggiisa meesha ku maalaase meesha ku baaba'ay. Marka dhibaatadaas aniga idda hadashiyo ya fagashiyanii min alhami ma ayaa i dabooliyuu yiri, gashiyi maaga Fircawni iyo wa junuudahu daboolay min alyamina xaalowka ah. Walam azal kama zuulin buu yidhi aniga haa udaaficu inaan difaacaya canhaa jaariyada xaggeeda inaan difaacaya kama zuulin wayo ya haa. Walaa yugni walxaalna kama aan zuulin buu yidhi inaan difaacayo. Laa yugni difaacu difaacna uu tarinino ha iska dhaafa la hadla idinka iga qabta waaliga ha igu wareejiyo wax way kala kadaa wa waxayba tiraysoo yiri tahay idinka la hadla nimiyow idinka dara u diraayo yiri idinka la hadla gabarteeda aliya dhaafa kadaa waa jeclahay daraaddeed hataa banaanka hataa ma soo bixiyo, oraxda hataa waa ka dhowraa, cadada hataa ma usoo bixiyo, iftiinka hataa ma aragto in liiga arkan diidana aadan u jecla. Walaa yugni difaacu difaacna una wax tarinuu yiri in walba u diro dadka u dira wax kama deeqaaya ya. Nimanka madaxan ayaga wixii aad marka tartiib lagaaga waayo bilmaruqaata lagaaga qaadanaya lagu tuutuugi maayo mugta, laakiin berigii kuwa adiga hoogaa waa lagu dhimrinaya. Haddii adiga markaas aad adkaan aad muujisidnane adoo indhaha shanta wixii hortaada lagu qaadanaya. Wa astashficu anigu ilayhi waaliga haa inaan shafaaco ka dalbaya kama zuulin yiri aniga. Walaa yujidil istishfaacu shafaaca dalabna waxba uunan faa'iidayninba ya haa wax uusan ii faa'iidaynin uu yiri ya haa halee dhaafo gabarteeda addoontaydi waa jeclahay kadaa weeyaan saas xaaladeeda ay tahay dadka hataa shiirkeeda waxaga dhan hataa bulshada waa ka qariya oda hataa ma soo bixi iftiinka hataa ma aragto qola iigu qufulan tahay ya iga wareeji waaliyow tooka ilaah kuusa. Walaa yughni listishfaac yujdi listishfaac ya ayadoo markaasna shafaaca dalabna waxba isii ii faa'iideynaynin uu yiri ya. Marka sheekada halkaas ay kasii bilaaba kasii socon doontaayo. وكلما رأى من نسبية الاعتياس. هذا وبالله والله سبحانه وتعالى.